Odayaal, kusoo dhawaada waa barnaamijkeenii iyo warshadda biyaha Daryeel aan kaga soo gudbinayo taxanaha. Waa anigoo Cabaas Xirsi Aadan Orashe. Barnaamijkeena maanta wuxuu quseeyaa oon booqashaan ugu nimid dabcan xarunta dukaameysiga ee Diinaar Mini Market, oo lagu hayo adeegyo fara badan oo dee qofku u baahan yahay hadduu magaalada joogo iyo hadduu safar yahayba. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laga hela dabcan buskudyadii noocyadii kala duwanaa. Waxaa laga helaa, haddii Alla ku reeyahay, alaabihii ama raashinkii dabcan loo isticmaalayay guriga dadka deegaanka isticmaalayeen, waxyaalihii kale oo ciyaalaha ilmuhu ku madaalinayeen, hadday noqoto naanacyadii, shukulaatooyinkii iyo jibisyadii baa ka mid a. Borashadii laftigeeda kama marna. Waxaa kaloo ka mid ah ay nooc wax qof walba u baahnaa oo ka heli lahaa ayaa ka mid ah. Agabkii wax lagu nadaafaysanayay, dharka lagu dhaqanayay ama guryaha lagu nadiifinayay laftigeeda waa laga helayaa. Raashinkii ama sokortii, bariiskii iyo burkii kale waa laga helayaa iyaga laftigooda. Sharaabaadkii oo dadka yararka, dadka waaweyn baa lagu talagalay cabi lahaayeen, iyagana waa laga helayaa, hadday noqoto kuwa dhalooyinka, kuwa daasadaha iyo kuwii caagadaha laftigeedana waa laga helayaa. Biyihii Daryeel oo ka soo baxay ama soo saadhay warshada biyaha Daryeel, waana biyaha loogu cabida badan yahay magaalada Gaalkacyo. Dabcan aan dhihi karo boqolaal kun oo qof oo magaalada ku dhaqan iyo gobolka Mudugba iyo guud ahaan dalkaba ayaa si maalinlaba caba. Diinaar Mini Marketna waxay ka mid tahay macaamiisha ugu horeeya dabcan ee warshadda biyaha Daryeel ay leedahay, oo si joogtaa u qaata biyaha Daryeel, waliba biyo fara badan oo jumlo ah. Markaa kadibna ay ayagu sii gadaan oo bulshada ay ka sii gadaan, qofkii markaa deegaana iyo qofkii safaraba. Haddaad kartoon rabtid oo kaa iibinayaan, haddaad laba rabtid, haddaad saddex rabtid, haddaad shan rabtid, inta waad ka helaysaa, iyo haddaad 10 rabtidba iyo ka badanba waad ka helaysaa Diinaar Mini Market. Marka barnaamijkeena halkaa ayuu ku saabsanaa. Waxaan ka codsanayaa qof alla qofkii muuqaalkuu soo gaarana inuu like-ta, share-ta, subscribe-ta iyo follow-da uusan naga hilmaamin. Waa codsi. Intaan ku kulmayna muuqaalkan muuqaalkiisa kale, waxaan idin rajeynayaa nabadgelyo, caafimaad iyo cimri dheer. Mahadsanidin, daawadayaal.